الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو الكتاب الثاني من برنامج متون حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم في جلسته 13 في الليلة 11 من شهر صفر عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Darsigan waa darsigii 13aad ee kitaabka labaad barnaamijka xadiidka nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam mutuuntiisa. Waa habeenkii 11aad ee bisha Safar 1437 ee hijrada nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaana rajaynaa insha Allah casa wajal inuu noo noqdo cawa khitaam kitaabka aan khatinno. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 281aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam: ida iqtaraba azamaanu lam takid takdibu ru'ya almu'min, wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min alnubuwa, wma kana min alnubuwa fainahu laa yakdib. Can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala canhu yaquulu, wuxuu le Abu Hurayra: qaala rasul rsulka al wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: ida iqtaraba azamaanu, zamanka markuu isku dhowaado ama zamanka uu soo dhowaado, ida iqtaraba azamaanu, zamanka qiyaamada markuu soo dhowaado, lam takad, ma sigto, takdibu, inay been sheegta, ru'ya almu'min, qofka mu'minka ru'yadiisa inay been sheegta ma sigayso weyaan oo ma dhacayso. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minka ru'yadiisana waa juz-un, qeyb oo min 46, 46 juz-an ee qaybood oo min annubuwati, nabinimada ka mid ah. Wamaa kaana min annubuwa, wixii nabinimo ka ahaaday xaggeedna, fa inahu laa yakdibu, ma been noqdaan oo ma beenoobaan weeyaan. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam markii qiyaamada ay soo dhowaato, idaa qaruba wuquucu alqiyaama, qofka mu'minka ru'yaduu arka, oo hadduu mu'min yahay weeyaane, inta badan been ma noqoto, ma sigaysa inay been noqoto. Marka waadna garanaysaan ru'yada anwaacdeeda iyo siday kale ahayd horaan insha Allah waan soo yaro tilmaanay. Qofka mu'minka marka ru'yadaas uu arkay been ma noqonayso, maxaa yeelay ru'yada qofka mu'minka uu arka waa 46 qaybood qayb ka mid ah oo nabinimada ah. Horaan waxaan u sheegnay nubuwadaas ayada ah ama ru'yadan la arkaayo laftirkeeda, ru'yadan inaynan tashriica laga qaadanaynin, laakiin mubashiraat inay bishaaro un tahay qofka mu'minka ah farax geliso, laakiin xugun laga qaata ama xugun lagu buriye usan jiraynin. Xadiidka 282aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can inabi, nabig wuxuu ka wariy sal allahu aleyh wali wasalam, Cabdullah bin Cabaas qaala inuu nabigeena yidhi: man taxallama, qofkii isruyaysiiyo, qofkii isruyaysiiyo, ru'yadii ayuu asaga iska keenayaa ama uu iska ka been sheegayaa. Man taxallama, qofkii isruyaysiiyo, bixulmin, ru'ya oo lam yarahu, uusan arkin, kullifa, waxaa lagu qasbi doonaa oo lagu qasbayaa an yacqida, inuu isku xiro, bayna shaciiratayni, laba xabo oo qamadi ah inuu isku xiro ayaa lagu qasbi doonaa oo lagu laasimin doonaa. Walan yafcala, mana samayn karo oo laba xaba oo qamadii inaad qof isku xiro ood isku soo ha suuragal ma noqonaysa. Waman istamaca, qofkii dhagaysto, ilaa xadiidi qowmin, qolo warkood dhagaysta, wahum ayagana lahu liistimaacihi, maqalkiisa ay kaarihuuna, kuwa nacay yihiin, Iyo ilaaciisa iyo aragtida u arkaya warkooda uu muxuu u gaaraya ay nacayaan, suba waxaa lagu shubaa fii udunihi, dhegtiisa waxaa lagu shubaa alaanuku, alaanuku, rasaas la dhalaaliyey amaba maar la dhalaaliyey ayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama lagu shubaa weeyaan. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa warka dhegtaada ku dhaca waa inuu noqdo war lagu ogol yahay. Dad adiga ina warkooda aad maqasho aan doonaynin in loo dhag raaraciyo ama telefoon meel loo dhiga amaba muxuu wax lagu dhegaysto, arrinta ayada inay la ogoleen oo qofka arrinkaas sameeya oo ku dhaqmana maalinta qiyaama dhegta loogu shubi doona naar la kuliyey, muxuu ah maar la dhalaaliyey amaba waxa weeyaan macdan la dhalaaliyey in dhegta loogu shuba ayuu nabigeena cadayna sal allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka 200, cafwan, weli muusan dhammaanin. Waman sawara, qofkii sawara, suuratan sawar qofkii sawara, cudiba waa lagu cadaabaa ama waa la cadaaba, cudiba waa la cadaaba weeyaan. Wa kullifa waxaa lagu mashaqeeyaa oo lagu kalifaa an yanfuka inuu afuufo fiiha suurada ayada ah, yacni alruux weyaan, ruuxda inuu ka afuufa ayaa lagu kalifaa. Walaysa man ahna binaafikhin. Meeshan laba mas'ale oo aad u culus ayuu nabigeena tilmaamay. Masalada tan koobaad waa masalada ah ru'yada qofka inuu ru'ya dadka yidhahda waa mareernay iyo khabaraan aragnay iyo baabkaas dad ku shaqaysto oo muxuu hawsh ka dhigta, khatar bay ku jiraan. Haddii ay run sheegaanna dee bidca iyo dhibaata ay ummadda gelinayaan oo hawl ay u dirayaan aan loo joogin. Haddii ay been sheegayaanna belo kale ay ku darsadeen. Marka waa laba masiiba masaladaas. Marka qofka inuu wax uusan arkin uu yidhahdo waan ku riyooday, waxa weeyaan ma wanaagsano, waa arrin khatar ah. Waxaa soo geli karto mararka qaar dadka qof baa yara ficil samayna aan wanaagsaneyn, marka carabka waxaa mararka qaar ku dhacda waxaan ku riyooday adoo muxuu ah saas noqday. Markaas wuxuu ula jeedaa warkaaga mu'adihiisa iyo wuxuu ku gaarsiina wuxuu noqon doonaa wax xun, saasuu asaga ula jeedaa, laakiin lafdigii wuxuu ka cabiraya waxaan ku riyooday, saasuu ka cabiraya. Xitaa alfaadaas noocaasa oo muhimka ah oo tusin karta qofka ama keeni karto amaba laga dareemi laga dheehan karo in uu ru'yada caadigeed ula jeeda, in xataa laga fogaada ayaa muxuu ahaa laga qaadan kara xadiidka. Masalada labaadna waa masalada sawirka oo hadda imtixaanka noqday, horaana aan muxuu ahaa la baraarujiyey lana yaqaano axkaamteeda. Saddexda qaybood loo qaybiyey, daruuriyaat iyo xaajiyaat iyo taxsiiniyaat. Labada qaybood hore ay bannaan yihiin muxuu aha culimada ay fatwoodeen, qaybta dambena inay muxaram toon la ogoleen ay culimada fatwoodeen weyaan haalibkooda. Inkastoo culimo marba hadduu muxuu photograph yahay ama waxyaabahaas dhib ma laha ay jiraan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waa maslaxa haddii loo galaa un, maslaxa sharci haddii meesha ay taallo ama maslaxa dunyawi haddii ay taallo baabkaas. Haddii kale laakiin in waxaan tadakur iyo xasuus iyo howlaha loo sameeyo baab aad u qurux badan ma ahan. Xadiidka 283aad, can Abi Qataadata waxaa laga wariyay anahu Abi Qataada samica wuxuu maqlay, samictu ayaa qoran, waa samica, anahu Abu Qataada samica wuxuu maqlay annabiya, nabigeena ayuu maqlay sala allahu aleyh waali wasalam, yaquulu nabigeena ola: alru'ya alxasana, ru'yada wanaagsan, min Allaahi, alla xaggiisa ay ka ahaatay, ilahay xaggiisa ay ka ahaatay ru'yada wanaagsan. Faidaa ra'aa hadduu arka axadukum midkiin maa yuxibu wuxuu jecel yahay, falaa yuxadid yuusan ku sheekaynin bihi isaga, yuusan u sheegin, ilaa man yuxibu qofkuu jecel yahay u sheega bas. Waidaa ra'aa hadduu arka maa yakrahu wuxuu nacana, falyatacawad billahi, allah ka magangalo, min shariha sharteeda, wa min shari shaydaani, shaytaanka shartiisana allah ka magangalo. Walyatfil ha tufa alaaan, saddex jeerna candhuuf ha tufa weeyaan, waa dhanka bidixda dabcan. Walaa yuxadid biha yuusan u sheekaynin, uusan u sheegin axadan qofna, fa inahaa ayada haddii saas uu sameeyo laa taduruhu ma dhibayso nabigeen yiri sal allahu aleh ali wasalam. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynaya qeybtii hore, waa iska mid xadiidka hore iyo xadiidkan iyo kii kasii horreya habeen hore ama xali ayay isku macno yihiin. Qeybta hore oo ru'yada wanaagsan ee alla xaggiis ka timid. Marka haddii qofka marka ru'yo wanaagsan u arka muxuu samaynaya? Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon qofka inuu muxuu ahaa horta Ilahay uu ku mahadiy subxaana wa tacaala, qof uu jeceli qof aan hayn uusan u sheegin. Maxaa yeelay qofka aad jeceshahay ru'yada wuxuu ku dadaalayaa inaad meel wanaagsan iyo maxmal wanaagsan kuu saaro ku dadaalaya. Laakiin qofka aadan jecleen ama aan ku jecleen waxaa suuragal ah inuu meelo xun la aado, meel xun inuu la aado. Ru'yadana haaliban meesha lagu fasiro unbay ay ku furantaa. Marka yuusan u sheegin. Waidaa ra'aa, ama waxaa laga yaabaa inuu intuu ru'yadii arka ninkan inuu wanaag usoo socdo ood ru'yada ka dhehdo, kadib in uu xasta ama dhibaato u geystaa dhici karto. Waidaa ra'aa hadduu arka maa yakrahu wuxuu necab yahay hadduu arka, falyatacawad billahi, allah ka magangalo, min shariha, sharteeda allah ka magangalo, waa kow. Iyo wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisana ha ka magangalo.
Walyatfil, ha tufa, alaaan, saddex jeer dhanka bidaxda u tufo weya, dhanka ibliiska uu kaa waswaasina oo dhanka qalbiga ah halkaas lagu tuuraya weyaan. Walaa yuxadid biha axadan qofna, walaa yuxadid u sheegin biha iyada axadan qofna, fa inahaa iyada haddii intaas aad mara laa taduru, ma dhibays weyaan. Xadiidka 284aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal allahu aleh ali wasalam, qaala nabigeena wuxuu yidhi: man kariha, qofka naca oo kahda, min amiirihi, amiirkiisa ku naca, shay-an, wax un ku naca, falyasbir calayha, ku sabra weyaan, oo ha u sabra nicitaankaas u nacay, ha u sabra. Fa inahu man faaraqa, qofkii faariqa oo ka taga aljamaacata, jamaacada ka taga, shibran ay qadra shibrin, waxaa weeyaan taaka in la eg, oo famaata, kadibna geeriyooda, ilaa hadduu ninkaas jiro miya, maata, wuxuu dhimanayaa miitatan, dhimasho jaahiliyatan ee jaahiliyad ah ayuu dhimanaya oo nabigeen sal allahu aleh ali wasalam. Marka xadiidkan wuxuu ka sheekaynaya nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam, haddii aad meel joogtood muslim tahay, shaki ma lahan, madaxa lagu noqonaya meel lagugu noqdaba. Madaxnimadii marka hadduu amiir almuminiin uu yahay oo guud ahaan ama khaliifat almuslimiin hadduu yahay waa baab, hadduu madaxweyne yahay waa baab kale, hadduu wasiir ku yahay waa baab kale, wamaa ilaa dalika. Haddii aad meel ka shaqayso ood qofka ku yahay manager muxuu aha ama boos ku yahay, marka inahaasoo dhan qofka inaad wixii wanaag ku ateecda ayaa loo baahan yahay. Tataawaca walaa takhtalifa. Arrinta ayada marka haddii aad ka dareento qofka amiirka ahaa oo adiga madaxda ku ahaa ad ka dareento wax aadan jecleen ood hawlo aad adiga aad u jecleen aad ku aragtay, wakhtiga asaga waxaa loo baahan yahay qofka inuu muxua iskaga sabra, inaad dulqaad la imaada ayaa muxua looga baahan yahy weyaan. Maxaa yeelay isu tagii iyo ummaddii wadajirkeedii qofkii muxuu ahaa hal tallaaba, hal muxuu ahaa taaka qofkii ka baxa oo kadibna isagoo muxuu ummaddii iyo jamaacada muslimiinta ka dhex baxsan oo faaruqay kadibna geeriyooda, qofka asaga wuxuu dhimanaya uu nabiga sal allahu aleyh waalihi wasalam miitatan jaahiliya, dhimasho oo jaahiliyad ah. Jaahiliyada markii la itlaaqa shareecada sida asalka ahayd waxay ahaan jirtay gaalnimada, alkufru, kunna fii jaahiliyatin jahlaa marka ayaa loo isticmaali jiray. Laakiin caawa ama xadiidkan ma ahan macnahaas. Jaahiliyadan waxaa weeyaan waa macsiya, wuxuu ku dhintaa shucba iyo qeyb macsiye iyo dembi ah, oo jaahiliyadii dad dembi weyn ku jira ay ahaayeen oo kufri iyo gaalnimo ku jiray, xumaan kalena ku jiray. Marka wajhu shabaha wuxuu yahay labadaba allay ku caasiyeen weyaan, kuwaana cisyaan bay la imaadeen, kuwaana cisyaan ay la imaadeen weyaan, caasinimo. Jaahiliyadaas marka waa qof dhimana isagoo caasi ilahay ku ah subxaana wa tacaala, fi lithmi walmacsiyati, laysa anahu yamuutu kaafira. Xadiidka 285aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabi, nabig wuxuu ka wariy sal allahu aleyh wali wasalam, qaal nabigan wuxuu yidhi: yataqaarabu zamaanu, zamanka isu soo dhowaan doono, zamanka ayaa isu soo dhowaan doona. Wayanqusu, waxaa hoos u dhici doona alcamalu, camalka suuban na hoos u dhici doonaa, shaqada wanaagsan oo la qabtana waa yaraan doontaa. Wayulqaa, waxaa la dejin doonaa oo ummadda dhexdooda lasoo dhigi doonaa ashuxu, bakhaylnima lasoo dhigi doonaa. Wa tadharu, waxaa bannaanka imaan doonta alfitanu, fitnooyin kala duwan ayaa bannaanka imaan doonaan. Wayakturu, waxaa badan doona alharju, dilka ayaa badan doona. Qaaluu, waxay yidhahan: yaa rasuulahyow, ayuma huwa, ay ayu shayin huwa, harjigaas muxuu yahay weyaan? Ayuma ay ayu shayin huwa, yaada waa shidan tahay, miinkana waa kor dhaban yahay. Ayuma weyaan, waxaa weyan ayu shayin huwa, harjiga muxuu yahay weyaan. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: alqatlu alqatlu, waa dil, dil, dilkan tirada badan oo hadda sababta aan leena socda ayuu nabigan ishaara sal allahu aleyh ali wasalam. Marka qiyaamada haddii marba ay soo dhawaato, wakhtigoo barakada laga qaado oo zamanka uu isu soo dhawaado, oo sanadka 2014kii shaliyuu bilowday wuuna dhammaaday, 15kii asna shaliyuu bilowday waa dhammaaday, kan soo socda uu bilaabana waa dhammaanaya, bishii shalay ay bilatay waa dhammaatay, wahaakada zamankia barakada laga qaadaya aad buu u yaraanaya zamankii barakadiisii. Marka taas waxaa weeyaan min waxyaabaha nabigeena sal allahu alay ali wasalam uu sheegay oo indhaha lagu haya ka mid tahay. Camalka wanaagsanayna wuu yaraana in la qabto, waa la mashquuli, cibaadada yaraani. Waxaad arkaysaa nabigeena sal allahu alay ali wasalam kaana yaquumu xataa tatafatara qadamaah, fayus'al sala allahu aleyh ali wasalam fayaquul: afalaa akuunu cabdan shakuuran. Intuu salaatuleyl u istaaga ayaa kadibna waxaa dildilaac jir lugihiisa si u taagan yahay. Markaasaa la dhihi jiray: maxaa u samaynaysaa nabi allow saan adoo dembigaada kii hore kii dambe lagu dhaafay? Markaasuu leeyahay: afalaa akuuna cabdan shakuuran. Waad garanaysaan raggii saxaabada ahaa, raggii Cabdullahi bin Camr bn Caas radi allahu tacala canhu, laa aquum, laa anaam, walaa aftir, walaa atazawaj annisa, halkaasay u maraysay. Ragga qaar waxaa weeyaan Say u taagan yihiin muxuu ahay salaad fajr lagu gaari jiray. Marka cibaado badan bay samayn jireen. Camalka marka aad buu u badnay zamanka hore. Xitaa dadkii hore ood soo gaarteen ood garanaysaan, aabayaal iyo awoyaal iyo dadkii la soo gaaray, sida dhabta waa naga cibaado badnaayeen aad iyo aad. Waad arkaysaan qofba halkaan fadhiisani, markaasuu dhowr kun oo jeer ayuu nabigeena sal alla alay ali waslm ku salinaya, dhowr kun oo jeer ayuu laa ilaha illa leeyahy, dhowr kun oo jeer ayuu astaqfirlah leeyahy. Qur-aanka ayuu muxuu ahay intuu subaxda bilaabo ayuu galabta dhamaynaa. Inta aqlabka intooda badanna dadkii qur-aanka yaqaan intooda badan nin uu qur-aanka la dhaafi jiray 7 bili waa naadir u ahaa in la arka qof qur-aan yaqaano, ama ha noqdo awd waa qofka macallinka hoosey aw hebel, ama ha noqdo macallim ama sheekh ha noqdo. Intaas ayada qof xitaa qolyaha aanan aqoonin qur-aanka intii yaroo yaqaanaanay saas u welcelin jireen, tusbaxay saas gacanta ugu wadaan wahaakada. Horaan waan u sheegnay tusbaxa maaha wax la amaana ee wax muxuu ahaa la samaynaya waxaan ka hadlayna yaan loo fahmin wadaad tusbaxiyo muxuu xayeysiinaya aan loo fahmin. Marka baaraka Allah fiikum, cibaadadii camalkaa yaraana, camalkaa yaraana weeyaan. Wayulqaa waxaa la dhigi doonaa marka dadkii dhexdoodii bakhaylnimo, bakhaylnimo weliba tan sii daran weeyaan. Kadibna fidnadii, fidnooyin kala duwan, fidnadan macaasida, fidnada kufriga, fidnada dunuubta. Hadda waxaad arkaysaan dad Soomaali oo muslimiin ahaan jiray oo hadda gaalnimo iyo kirishtanimo bannaanka la soo fadhiisanaan, weliba aan xishoonayno, muxuu ahay soo dhigayaan youtubeyada iyo muxuu ahay tviyada iyo meelaha soo dhigayaan ad arkaysaan. Kuwa shiicoobayaad arkaysaa, kuwa fisqi iyo qaawanaan iyo qurun social mediaha soo dhigaan ad arkaysaan. Marka fitantii nooc walba, dhan walba, macaasi noqotaya, kufri noqotaya, ilxaad noqotaya, qatli noqoya, waxaa weeyaan fasaad noqoya, dulmi noqoya, waxaa weeyaan fitantii ayaa nooc walba u badanayso nabigeena sal allahu alay ali wasalam. Qatliga iyo dilkan asaga sheeka ma lahaba, annaga 20 iyo dhowr sana nagu socotaa, welina waa sii socdaa dhiigii. Xadiidka 286aad, can Xudayfata ibn Yamaan qaala wuxuu yidhi Xudayfa radia allahu tacala canhu: kaana annaas dadku waxay ahayn yasaluuna kuwa weydiiya rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle waxay weydiin jireen can ilkhayri, khayrka wax ka weydiin jireen, oo nabi allow khayr wax fulaan ajr maxaa laga heli, wamaa ilaa dalika nabiga weydiin jireen. Wa kuntu ana waxaan ahay asalu mid weydiiya nabigeena sal allahu alay ali wasalam can ishari, sharta ayaan wax ka weydiin jiray. Maxaan u weydiinayaa? Makhaafata an yudrikanii, inuu ihaleelo sharta oo sharta ila kulanta, ka baqitaan aan ka baqa ayaan weydiin jiro nabiga sal allahu alay ali wasalam. Kadibna aan u waayo haddii aan muxuu ahaa ay sharti ihaleesho oonan jawaab u haynin iisaa u laqmi lahaa, baqitaan aan ka baqa inaan muxuu garan waayo, baqitaan aan ka baqa ayaa nabiga u weydiin jiray. Faqultu waxaan dhahay: ya rasuul allahyow, ina anaga kunaa waxaan ahaynay fii jaahiliyatin, gaalnimo. Tan jaahiliyadii gaalnimadii waa jaahiliyadii, waa gaalnimadii. Ina anaga kunaa waxaan ahaynay fii jaahiliyatin, gaalnimo iyo wa sharin, shar baan ku sugnaynay. Fajaa'ana allahu alla wuxuu noo keenay bihada diin, bihada alkhayr, khayrkan uu noo keenay islaamnimada ah. Fahal bacda hada alkhayr, khayrkan kadib gadaashii, fahal bacda hada alkhayr, khayrkan kan ah gadaashiis, min sharin, wax shar ah muxuu ahay ma jirtaa weeyaan? Qaala nabigan wuxuu yidhi: nacam, ha, shar ayaa ka dambayn doonta khayrkan. Qultu waxaan dhahay: wahal bacda dalika, intaa kadib, ashar ee shartaa, min khayrin, wax khayr ma ka dambayn doonaa sharta ayada ah? Qaala wuxuu yidhi nabigan: nacam ha, wa fiihi dakhan, qiiq ayaa ku jira, saafi ma ahan khayrka, laakiin saafi ma ahan. Oo hadda waqtiga nabigeena sal allahu alay ali wasalam khayrka wuxuu ahaa nadiif, laakiin nadiif ma ahana khayrka, dakhan baa ku jira, qiiq baa ku jira. Qultu waxaan dhahay: wamaa dakhanuhu, qiiqiisa muxuu yahay? Qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: qowmu waa qolo oo yahduuna dadka tusayaan oo ku hanuuninayaan, yahduuna ku hanuuninayaan ummadda bikayri hadyin, hanuun aan sax ayan ku hanuuninayaan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yeelo oo ku soo arooray bikayri hadyi, jidkayga iyo ariiqayga caddaa oo waadixa waxaan ahayn ummadda ku hanuuninayaan. Tacrifu waad garanaysaa oo wax aad garato oo wanaag waad ka arkaysaa, wa tunkiru marna waad inkiraysaa oo waxaad la yaabto oo fuxshi aad ku arkaysaa oo liidan. Qultu waxaan dhahay: fahal bacda dalika alkhayr, khayrkaas kadib, min sharin, shar ma ka dambaysa? Bal inta su'aal nabiga weydiina sal allahu alay ali wasalam fiiriye. Intaas wuxuu leeyahay amaa un adiga ku soo gaara, wuuna sheegay, wuuna caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi nabiga: nacam haa, shar baa ka dambayn doonta. Ducaatun waa dad ugu yeerayaan, ducaatun waa ducaad, dad dadka u yeeraan oo calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabaheeda taagan oo ummadda u yeeraan ayaa ka dambeeya weeyaan oo ahlu shar ah. Man ajaabahum, qofkii yeela warkooda, ilayhaa, sharta ayada ah iyo jahanamadaas ka yeelo, qadafuuhu way ku ridayaan, fiiha ay fii jahannama, jahannam ay ku tuurayaan weeyaan. Qultu waxaan ya rasuul allahyow, sifhum lana, noo tilmaam ragga iyaga ah, noo tilmaam. Qaala wuxuu yidhi nabigana sal alla alay slam: hum iyaga min jildatina, haraggeenna iyo maqaarkeenna ay leeyihiin, dad isku dhiig ah ayaan nahay weeyaan. Wayatakalamuuna ay ku hadlayaan, bialsinatina, carabkeennana way ku hadlayaan, oo carabigan aan ku hadalna iyo luqadan aan ku hadalno ay ku hadlayaan, luqadaha caadiga oo muslimiinta ay ku hadlaan ay ku hadlayaan weeyaan.
Qultu waxaan dhahay: famaa ta'murunii, maxaad ifaraysaa, nabi Allow, haddii arrinta ay dhacdo? In adrakanii dalik, arrinka haddii u haleelo oon la kulma mushkiladdaas iyo sharkaas, maxaan ifaraysaa? Qaala wuxuu yidhi: talzamu, waxaad laazimaysaa ood la jiraysaa jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda dhexda ugu jiri, muslimiinta dhexda ugu jiraysaa, iyo wa imaamahum, imaamkoodaad muxuu ahay aad laazimaysaa weeyaan. Qultu waxaan dhahay: fain lam yakun lahum jamaacatun, haddii jamaaco aynan lahayn isku xiran oo maamul lah, walaa imaamun, imaamna aan ay lahayn, maxaan sameeyaa, nabi Allow? Qaala wuxuu yidhi: factazil, ka fogow marka, tilka alfiraq, kooxahaas, kullahaa, dhammaanteed ka fogaa weeyaan. Walow an tacadda, inaad qaniinto, biasli shajaratin, geed salkiis inaad qaniinto mxuu ugu badbaadide ood kaga fogaatide, xataa yudrikaka, ilaa uu kaa haleelo, almowtu, geerida, wa anta adigana calaa dalika, arrinka asagaad ku sugan tahay. Xadiidkan waxaa wariyey saaxib siri rasuuli lahi sal Allahu aleh ali wasalam, nabiga sirtiisa ninka gacanta ku han jiray iyo muxuu ah howlihiisa khaaska ah wax badan oo ka mid ah asraartiisa nabigeena alai slat slam uu u han jiray. Xudayfa waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah oo aad ku cajaa'ibta badan, habeenkii Ilaahay subxana wa tacala uu Khandaq, ghaswat alkhandaq, inta muddo magaalada Madiina cunuqabatayn la saaray, Ilaahayna subxana wa tacala oo gaaladii sallata calayhim junuudan wariixan lam yarawha ayuu Rabbi ku diray subxaana wa tacala. Habeenka asaga ayaa nabigeenu wuxuu yidhi, markii raggii dabeeshii iyo lagu diray iyo wixii lagu diray, ayaad wuxuu yidhi dadkii ay soo oraa khabarkoodii, nimankan reer Quraysh yaa dhexgeli oo xaalkooda iyo say u jeesteen iyo xaaladda say wax ay u gaareen iyo yaa iisoo ogaani. Habeenka asagana aad qabow badanaa jiray, aad u weyn, leylatan baarida, baahi badanna waa tii aan ka sheekaynay ood ogeydeen Jaabir iyo wixii kala qabsaday islaantiisii iyo muxuu saxaabadii waan soo marnay. Marka habeenka asaga wuxuu yaa iisoo ogaani, dabeeshaan wax kicinaysana way socotaa. Markaasaa weliba nabigeena sal Allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi yaa weliba janno la siini, halkaasuu ku daray. Cid madaxa kor u tagtaa la waay. Saxaabada nabigeena sal Allahu alay ali wasalam oo dhan oo janno la ballan qaaday oo amar la bixiyey oo weliba la yidhi yaa cid madax kor u qaadaa la waay. Nin walba isgaabi, wuxuu yidhi bal hebel kaa hormara. Kadibna Xudayfa bin Yamaan radi Allahu tacala anhu ardaha ayuu nabiga saas u fiiriyey isagoo meelahaas ragga un muxuu madaxa hoos raarina, ayuu wuxuu yaa Xudayfa, itnii bikhabari alqowm, istaagoo marka dadka khabarkooda ay keen. Wuxuu yidhi marka Xudayfa, haddiiba lii magacaabay marba Xudayfa la yidhi masheekatal fardu cayn horaan waxay ahayd fardu kifaaya oo nin hadduu istaago hawsha waa dhici lahayd, laakiin hadda fardu cayn bay noqotay, waan kacu yidhi. Marka waa la baxay, raggii u dhex galay. Kadib dadkiioo dee aad u rafaadsan oo ritiga la rogaa iyo muxuu ahaa alaabta la dabagidini iyo dabeesha iyo wax kufa iyo rafaadka iyo warguuraay, Abu Sufyaan muxuu afka furtay radia Allahu tacala anhu ardaa ayaa waxaa weeyaan uu raggii dhex galay. Abu Sufyaan nin aad u caqli badan u ahay radia Allahu tacala anhu. Markaas wuxuu yidhi: waryaada, war xaalad khataraan ku jirna hadda, tabar ma hayno, cid cid ka warqabtana ma lahan, nin walba ninka ku dhegan ha fiiriyo, waxaa laga yaabaa in qolyo Maxamed intuu soo dira kadibna muxuu ahay nala toogtoogtaa laga yaaba oo dhib noola geyste. Marka nin walba ninka ku dhow muxuu aha ka warjiriye oo muxuu ogaada ninkuu yahay, muxuu aha ha iska hubiye. Xudayfa bin Yamaan radi Allahu tacala anhu ardaa intii ay gaalada dhawaaqin ninka ku dhegnaa ayuu ku booday. Markaas waryaha keed ahayd, isaga laftiis ku bilaabay, isaga in la weydiiye sooma, isagoo ku bilaabay. Markaasuu yidhi hebel haa khalaas, ragga naga ilaali. Marka ma garat uu dhex socday. Marka nin noocaas u ahay radi Allahu tacala arda. Saas ayada ayuu muxuu ahaa ku ogaaday gaaladii sidai ay u jabeen, siday u guureen, xaaladda ay noqotay. Kadibna nabigeen intaas salaad uu taagan yahay alayhi salatu salaam, salaad uu taagan Ilahi barya subxana wa tacala. Waad garanaysaan ilaa qaswata Badr iyo meel walba nabigeena alayhi salatu salaam ducadaas ayaa u ahayd almalja walmanja halkaas weligiis. Marka kadibna wuu soo laabtay markii xaaladda ogaaday niminkii ay baxsadeen ayaad soo laabtay. Nabigeena alai slat slam u yimid, markaasuu nabiga busta agtiisa taallay ayuu muxuu ku gambiyey. Salaaduu ku jiraa, bustadii u qaaday ama go'yuu sitiyo culsaa ayuu marka ku gambiyey. Wuxuu ka baqayaa marka warka inuu baxo, ma baxay dabcan, laakiin kolleyba wuuna u naxaya oo qabowga uu soo maray howlihiin uu ka muxuu ahaa ka daboolayaa, kadalika sirtii inay bixinna wuu rabaa. Kadib markuu nabigeena sal alay ali wasalam salaad ka baxay ayuu khabarka u warramay. Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala ardaa ayaa u imaan jiray Xudayfa bin Yamaan, markaasuu dhihi jiray: Ilah baan kugu dhaariya, muxuu ahaa Xudayfow, nabigeena sal allahu alay ali wasalam munaafiqiinta ma igu daray? Isagaa liiskaas hayay, qof kala weligiis looma dhiibin liiska munaafiqiinta. Waxaa hay Xudayfa bin Yamaan radi Allahu tacala ardaa. Nin wuxuu ahaa aad u maskax badan, aadna u muxuu ahaa cajaa'ib badan u ahaa. Marka Xudayfe ayaa xadiidkan warina. Waxaad ka garan kartaan su'aalaha ninkan uu weydiin arka. Saxaabada nabiga waxay weydiin jireen khayrka: maxaan janno ku galnaa, maxaan ku hormarnaa, maxaan wanaag ku gaarnaa, maxaan wahaakada, maxaan ajir badan, wahaakada. Isagana wuxuu leeyahay waxaan weydiin jiray sharta intaana inay haleesho ayaan ka baqay. Dabcan muslimiintana inay haleesho oo ayna ay xal waayaan ayadna waa ku jirtaa. Marka waxyaabaha uu weydiiyey waxaa ka mid ah shar iyo jaahiliyad iyo culays badan aan ka soo jirnay, Ilahay baa naga soo saaray.
Sharta ayada muxuu ahaa? Khayrkaanaan u nimid, Ilahay baa khayrkaana siiyey subxana wa tacala. Shar ma ka dambaysaa? Nacam. Sharta ayada khayr ma ka dambeeya? Haa, laakiin qiiq ayaa ku jira oo ma barax tirno, saafi ma ahan. Kadibna shar ma ka dambaysaa? Haa. Ducaatun calaa abwaabi jahannam. Waxaan tii horan soo maxaan ku noqday, waxaa weeyaan dadkan dakhanka marka dakhanka muxuu yahay? Waa qolo wuxuu yidhi dadka ugu yeerayaan ariiqaygi iyo ariiqii saxdahay waxaanan ahayn. Yadcuuna yahduuna ilaa hayri hadyin aw ilaa hayri hadyi. Hadda maanta aad soo uma badna qaa'imuuna calaa hada albaab, microfona meel walba ka shidan. Markaasaa waxaa weeyaan wax walbaa la sheegi, nin walbana wuxuu le anaa saxan. Haddii la yidhahdo muxuu ahay, waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Haddii aad tira taxaakum, ha isku dhibin baabkan, annaga waxaan leenahay miisaan, adiga waxaad leedahay sax baa tahay, nacam waa saxnaan kartaa, anna sax baan sheeganaya, nacam waan saxnaan karaa, laakiin maxaana kala saari? Nabi Maxamed meesha ma taagna alayh salat slam, Allana meeshaan ma taagna subxana wa tacala, hadda xaakim nooma noqonay, laakiin bedelkii Rabbiga subxana wa tacala kalaamkiisiya horteena yeel, bedelka nabigeena alayh salat slam sunnadiisa iyo xadiista halkeena taal, ma ku qanacsan taha? Nataxaakam ilayh, aan u xuguntanna. Baabkaas waa xirmaya qofkii khayr raba weyaan, laakiin qofkii dee jaah iyo baatil iyo howlo badan ilaashana iyo xisbi iyo gruub ilaashana, baabkaas waa baab kale marka iyo nafci kale. Kadibna nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu ku khatimay, wuxuu sheegay marka intuusan khatimin dad ayana albaabada naarta taagan oo dadka weliba jahanama qof alla qofkii yeelana ku ridayaan. Nabiga noo tilmaama la yidhi, tilmaam gooni ay leeyihin lama arko, waa isku haragaan nahay, isku dhiigaan nahay, isku luqadaan nahay. Hadda annaga Soomaali ahaan imisaa albaabada jahanamo taagan oo ummadda u yeeraysa oo qof alla qofkii ajiibana muxuu laa shaka ku dhacaya. Waxaa nabiga sala allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi ragga ayaga ah haddii aan la kulmo maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi muslimiinta jamaacadooda imaamkooda laazim. Nabi Allah, haddii jamaaca ay jirin iyo muxuu iyo jamaaco isku xiran iyo imaam hadday lahayn ka warran? Jamaaca way jirta, lakiin imaam bal fiiriya. Markaasa nabig wuxuu ley sal allahu alay ali wasalam gruub gruubaa la noqona marka haddii jamaaca isku xiran ay jirin, kuwan waa gruub, kuwan waa gruub, kuwan waa gruub, gruubkiina kuma kala baxsano oo mid xaq wadda. Nabigu wuxuu ley sal allahu alay ali wasalam dhammaan ka fogow, ixtizaal samey. Oo marka dee jahligii intuu xoog badiyo, xaqii uu daciifo, kadibna la tabarbeelo, inta firqad ahoo taagan oo baatilka kulli ka fogow. Xitaa haddii aad meel aad magangasho ama gruub toosan aad weyda, waxaa weeyaan gruubyadaas dhan ka wada fogow, walow xataa aad geed salkiis ku dhegtay ayuu nabig sal allahu alay ali wasalam. Yacni macnaheeda waxaa weeyaan tamasak bima yusabiruka wayuqawi wa taqwa bihi casiimatuka. Waxaad ku dhegtaa wixii ku sabar gelina, meesha aad ku sabri karto oo waxaa weeyaan kugu kaalmaynaysa inaad diintaada ku dhegnaato, halka ayada godkaas gal weeyaan, oo casiimadaada iyo muxuu ahaa doonitaankaadii xooggana garab istaagaan oo ku xoojinaan weyaan. Saasuu nabigena sal alay alay slam leeyahay. Xadiidka 287aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam idaa anzala allahu, allah hadduu ku soo dejiyey biqowmin qole cadaaban cadaab, asaaba alcadaabu, cadaabkaas wuxuu ku dhacaa man duul kaana ahaaday fiihim, qof alla qofkii ku dhex sugnaa cadaabkaasuu ku dhacayaa. Gruub 100 aha la cadaabayaa, qof mu'min hoo wanaagsanaa ku jira isna waa ku dullacaya cadaabkaas weeyaan. Uma intaa kadibna buciuu waxaa la soo bixina calaa xasabi acmaalihim, nin walba wuxuu muxuu ahay shaqadiisiyaa lagu soo bixina weyaan. Saasuu nabigeen le sal allahu alay ali wasalam. Xadiidka bayda waad garanaysaan, dad muxuu ahaa aakhiru zamanka imaan doono oo inay kacbada dumiyaan, markay kacbada kusoo dhawaadaan ayaa yuqsafu biawalihim waakhirihim, dhulkaa la wada jaraya. Markaas Caaisha weydiinaysaa nabigana sal allahu alay ali wasalam, nabi allo se lala goyni, dad waxaa ku jira iska dhex socday oo safaray ah, dad iska muxuu haakada aan hawshaa mashquul ku lahayn. Markaasaa nabig wuxu yidhi sal allahu alay wasalam yukhsafu biawalihim waakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Nin wal marka niyadiisa lagu soo bixin doonaa. Haddii cadaabka u yimaado, cadaabka marka waxaa weyan wuxuu asiibaya alsaalix waalix. Laakiin haddii ay waxaa weeyaan saalixiinta ay la taagan yihiin qaylo oy leeyihin war waxaan iska ilaaliyaay, war iska jiraay, waxaa weeyaan ay leeyihiin, cadaabka ilah waa ka badbaadina subxana wa tacala. Lakin markuu cadaabka dadka ku dhacaa dhammaan waa markii ummaddii xumaanta waday cid gacanta qabato oo la hadasho la waayo weeyaan. Xadiidka 288aad, can Salamata bn Akwac radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka ale sala allahu aleyh ali wasalam qaala wuxuu yihi rajulin, wuxuu yidhi min Aslama, ree Aslama waa qolo, adin waxaad u sheegtaa ood ogeysiisaa ood ku adintaa fii qowmika qoladaada waxaad gaarsiisaa, aw fi nnaasi ama dadkaba waxaad gaarsiisaa adoo dhawaaqa yowma Caashuraa, maalinta Caashura, ana man akala qofkii cuna oo maanta man akala qofkii wax cunay oo wax soo cunay, falyutima ha dhammaystirta baqiyata yowmihi, maalinta inta uga harsan ha af xirto oo cuna yuusan cunin.
Waman lam yakun, qofkaanan ahayn, akala mid wax cunayna, falyasum, ha sooma. Saasuu nabigena sal allahu alay ali waslm amarkaasuu bixiy yowma caashura. Waa tii hadda mar dhow aan soo marnay. Ilahna aqbal subxana wa tacaala. Marka yowma caashuradaas dadka ayaga oonan muxuu ahaa wax taabanin, muxuu ahaa, aad la kulanta ood gaarsiiso, soonkooda ha wateeno oo ha soonaadeena. Dadka ayagoo wax soo cunay aad la kulantana, ayna waxaad u sheegtaa inay afxirnaadaan oo ajarka ilahi uu siina subxana wa tacala, maadaama aan loo sheegin oy ka warqabin weeyaan. Nacam. Xadiidka 289aad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Abi Saciid: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: yujaau, waxaa la keeni doonaa, binuuxin, nabi Nuux calayhi salaam ayaa la keeni doonaa maalinta qiyaama. Yujaau, waxaa la keeni doona, lala imaan doonaa, binuuxin, nabi Nuux, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi doonaa: hal ballagta? Dadki diinta allama gaarsiisay? Fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa: nacam, waan gaarsiiyey, yaa rabbi, rabbiyow, diinta alla waan gaarsiiyey. 950 sana ayuu la taagnaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, waan gaarsiiyey, yaa rabbi, rabbiyow. Fatus'alu, waxaa la weydiinaya, ummatuhu, ummaddiisa ayaa waxaa la weydiinaya: hal ballaqakum? Nabi Nuux min soo gaarsiiy diinta? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maa jaa'ana, nooma imaadin, min nadiirin, mid diga nooma imaanin. Bal beenta arka intay laegta. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaai ila firaara wainii kulamaa dacawtum litakfir lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclamtu lahum asrartu lahum israara faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursil hakada. Suura kaamila ka shekeynaysa. Markaas waxay leeyihiin: maa jaaana, nacam, maa jaaana min nadiir, mid diga nooma imaana ay leeyihiin, been wa. Fayaquulu, markaasaa wuxuu leeyahay: man shuhuuduka? Rabbiga wuxuu leeyahy, fayaquulu rabbi wuxuu dhaha marka: man shuhuuduka? Yaa markhaati ku ah, nabi Nuuxow? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: Muxamadun, nabi Muxamed iyo wa ummatuhu, ummaddiisa ayaa markhaati ah weeyaan. Fa yujaau, markaasa waxaa la keeni doonaa, bikum, ummadiinan ayaa lidin keeni doonaa. Fatashhaduuna, markaas u markaad kacaysaan weyaan ood u markaad kaci doonaa nabi Nuux. Uma qara'a rasul rasulka wuxuu aqri sal allahu alيh ali wasalam: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Qaala, wuxuu yidhi: cuduulan ee caadiliin ah, ummad waxaad tihiin caadiliin ah, litakuunuu, inaad ahataan, shuhadaaa, kuwa ku markaati kaca, cala annaasi, dadka ku markaati kaca, oo wayakuuna u ahaada alrasuulu, rasuulkana, calaykum, dushiina, shahiidan, mid markhaati ku ah weyaan. Xadiidkan, aayaddan yaa xasuusta meel ay ka dhacdo nabigeena ku oy sal allahu alay ali wasalam? Man yatadakar? Nacam, ya xadiidkan nabigeena sal allahu alay ali wasalam, aayaddan cafwan, waa lagu dul akhriyey, markaasuu ilmeeyey. Yaa xasuusta ninka ku dul akhriyey? Cabdullaahi bin Mascuud ibn Ummi Cabd. Nacam. Iqra calaya ayuu yidhi. Markaas aqra calayka wacalayka unzil, ma qur-aanka adoo lagugu soo dejiyey ayaad muxuu ahaa aan kugu dul akrinaya? Markaasa nabigan wuxuu yidhi: waxaan jecel inaan hayrka ka maqlo, qof ani aan inaan ka dhegaysto qur-aanka. Dad waxaad arkaysa hadda maanta Sheekh Sudays iyo culimada muxuu ahaa quraada ah guryahooda uu ka shidan yahay habeen imaanin. Waa wax aad u wanaagsan, aad u wanaag badan weyaan, inkastoo in laga mashquula ahayn, laakiin aqala shay guriga inuu ka shidnaado ood muxuu ahaa qolkaada ka shidnaado oo ood dhegaysato ood muxuu baabuurkaada ka shidnaado qur-aanka, waa wax aad u wanaagsan. Waa sunno nabigeena sal allahu alay ali wasallam uu samayn jiray. Isagoo qur-aanka lagu soo dejiyey haddana wuxuu samayn jiray in muxuu ahaa uu dhegaysto, kadibna mud ilaa uu ayaddan ka gaara. Marka litakunuu shuhadaa cala annaas, marka fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haulaai shahiidan bay ahayd, cafwan, halkaasay ahayd marka, laakiin macaanidii isla waa isku macnihi un. Nacam. Xadiidka 290aad, can Ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar, can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma, can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal allahu alay ali wasalam, qala wuxuu yidhi: mafaatixu lghaybi, haybka iyo shayga maqan furayaashiisa, khamsun, waa shan weeyaan. Shan ayaa muxuu ahaa wixii maqan furo ah. Laa yaclamuhaa, ma ogsoona, ila allahu, alla weyne unbaa ogsoon. Kow, laa yaclamu, ma ogsoona, maa taqiidu, waxa ay muxuu ahaa xambaarsan tahay oo ku jira, alarxaamu, raxmyaalka waxa ku jira oo ku qarsoon ma ogsoona, ila allaahu, alla weyne mooyane qof kaloo ogsoon lama arko weeyaan. Walaa yaclamu, ma ogsoona, maa fii hadin, berri wixii dhici doonana oo dhan, ila allahu, alla weyne mooyane qof kaloo garan kara lama arko. Walaa yaclamu, ma ogsoona, mataa yaأti almatar, roobka goortuu imaanana ma ogsoona, mataa goorta yati uu imaana almataru, roobka, axadun, qofna, ila allahu, alla weyne mooyane. Walaa tadri, ma ogsoona, nafsun, nafna, biayi ardin, arradee, tamuutu, ay ku dhiman doonto ma garanaysa weeyaan.
Ila Allahu alla mooyane. Walaa yaclamu ma ogsoona mataa goorta ay taquumu dhacaysa oo istaagi doonta asaacatu saacadda qiyaama ila Allahu alla weyne mooyane. Mafaatixulgheybkan waxaa weeyaan waa shan aad u waaweyn. Shantaas marka qiyaamada dhicitaankeeda yaa garan kara? Cid ka hadlaysa lama arko. Nin walba cilmuhaa cinda rabbii wa cid sheegi karta hadda adduunkan goortuu gura ama dhamaana mayaa jirta oo inteena ka mid amaba xataa gaalada ha sheegin. Tan labaadna naf goortay dhimanaysa iyo meeshay ku dhimanaysa miyay sheegi kartaa? Waa maya. Taasna cid kugu haysta lama arko. Tan saddexaad, goortuu roobka imaana, goortuu roobka imaana cid sheegi karta miyaa jirta? Haa, badanaad yeeray sooma. Oo hadda markaad tviyada fiirisaan, idaacad kasta markii muxuu ahaa ay dhammaato, warka u dhammaado, waxaa la keenaa haliya hewa waxay dhahaan amaba aqs waxay carabta dhahaan ayaa la keeni, waa laga sheekayni. Roob baa biri jiri, halkaas wax ka dhici fulaan. Roobka asaga ah inta miisaankiisu yimay garan karaan? Meeqa kiilowa inta dhibaca soo dhacday may garan karaan? Iska dhaa fadla inay meel kale gartaan, inta sigiiska dhibaca ku dul dhacday adduunka wax garan kara mayaa jira? Ha sheegin abadan. Goorta bitaxdiid uu soo degaan may garan karaan? Haba sheegin. Waa qiyaas, marna waa rumoobi, marna waa beenoobi. Aqoontaas waa aqoon marka juzi ahoo aad u kooban oon macno weyn ku dhisnayn, aqoon kaamila ma aha. Tan kale, berri waxa dhacaya ogsoon? Ta ha sheegin ayadna abadan. Berri wax adiga ma dhiman doontaa, ma noolaan doontaa, maxaad qaban doontaa, ma faa'idi doontaa, ma khasaari doontaa? Qodobka marka muhiimka ah oo u horeeyo waxaa weeyaan waxyaabaha raxim ku jira, wamaa taqiidu alarxaam, raximka waxa ku jira. Hadda waxaa la helay ultrasound miyaa la yihahdaa iyo kombyuutar waxbaa la helay. Markiiba canug iyo dhaqdhaqaaqa oo muxuu ahaa ama gabar ama wiil ah ayaa indhaha lagu saaray. Ilahayna muxuu lehy subxana wa tacaala: wayaclamu ma fi larxaam. Haye, see la yeeli? Qur-aanka marka waxaa weeyaan qur-aankii waxaad sheegay sax ma ahan, halkaasaa kuusoo istaagi. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Ayaa jawaabteeda yaqaan? Qofkii jawaabtaas ka jawaabo waxaa weeyaan jaa'isadii aan bixin lahay waan hormarinaya. Maasha Allah, ninkaan uga hortaagay. Haye, fadal.
Yani waqtiyada ugu horeysa oo ama uu dhashay yahay ama calaqa yahay ama mudqo yahay, aan wax malag iyo qof kale unan ogaanin ay ku xadidan.
Ha. Ha.
Ama haddii lasoo ogaaday ma lagu bilaabaa
Arrintan waxay ku xadidan tahay wadaadka yidhi magaca Fu'aad. Fu'aad wuxuu yidhi arrintan waxay ku xadidan tahay oy ku eg tahay inta uusan malaga ogaanin, intuusan malag ogaanin oo ah 120 habeen. Haddii 120 habeen la gaaro malagyaa ogaaday. Hadduu malag ogaadayna wax diidaa ma lahan in aad ogaado basharkii. Waa qodob. Aye, yaa kale? Wax kale? Fadal. Kaamil aan rabaad la soco, jaa-izada ma lihid Fu'aad, cafwan. Nacam, haye, ha. Wayaclamu ma fi larxaam
لكن ويعلم ما في الأرحام، ما في الأرحام ما.
Ma ahan, ma fi larxaami waa marka raximka wixii ku jira o dhan ma garan karaan miya ummadda? Saas miya? Haye, yaa kaloo raacini? Aakhir waaxid, magaca sheekh Maxamed wa Fu'aad. Haye, aakhir waaxid, ninka nin baa nin ku aadan ha ka leexa, kor qaad sheekh.
Malaga loo dirayaa, malaga Ilaahay malag u diro bini aadamka ogaan.
Mas tii hore miya? Tii hore waa ha sabaqak biica kaasha. Nacam, fadal
Ilmaha filinka loo sameeyo, ilmaha marka la abuuro ilmaha filinka loo sameeyo, ayuu filinka soo dhigay.
ya sheekh. Ha. Ha.
Markaasay sheegi karaan meeqaa
Ha ha.
markay intuu isku jiro meesha ku socdo Ilaahay suurada loo sameeyo.
Ha, jamiil. Hay, fadal Maxamed.
Cunugii way ka warramayaan, laakiin cunug ma nolol kusoo bixi doonaa wuxuu noqon doonaa waxba kama warrami karaan. Cunug waa meel oo la'yahay, waxay kala sheegi karaan.
Jamiil. Jaa-izada waa firaartay maadaama ay tanaasuc alcamal u dhacay, jaa-izada waa ii baaqatay. Marka jazakum Allah khayr. Waxaan u baahnahay qof intaba isu keena mogta. Marka macaanidaas dhowrka oo la sheegay. Fadal sheekh.
Ilaahay ogeysiiyey oo malag wax diidaya ma jiraan inuu biniaadamka
Ogaada, ha, waa tii hore. Marka macaanidaasoo dhan ayaa marka looga jawaabay iyo in badan. Qofkii u baahan inuu muxuu aha masaaisha noocaas ka ergo, Waxaa weeyaan ha u noqdo culimada arrimahaas ayay ka hadleen oo runtii aad weliba khayr Allah siiyo rag badan oo mufakiriin ayaa howlahaas wax badan, ragga icjaaz cilmiga iyo Sheekh Zindani xafidahullah iyo rag badan, Annablisi iyo rag badanoo waxaa jira howlahaas aad wax ugu qoreen. Marka ha loo noqdo. Xadiidka 291aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sal allahu aleh ali wasalam: yaquulu allahu caza wajal, alla wuxuu leeyay: ana aniga cinda danni cabdii, addoonkayga malahiisa agtiisa ayaan ahaanaya, bi ani i malaysto, addoonkayga meeshuu iga malaysana baan u ahaanaya. Wa ana macahu, isaga ayaan la jiraa, idaa dakaranii, hadduu ixuso, waan muxuu xag maciisa ayaan ahaanaya. Fain dakaranii, hadduu ixuso, fii nafsihi, naftiisu igu xuso oo keligiisa u xuso oo naftiisa aad muxuu igu xuso, dakartuhu, waan ku xusayaa, fii nafsii, naftaydaan ku xusayaa. Ilahay buu weynayey subxana wa tacaala, naftiisu alla ka xusay, alluu ka xasuustay, kadibna alluu muxuu xusay, ilahayna keligiisu muxuu ah naftiisu muxuu ah ku xasuusanaya weyaan. Wain dakaranii, hadduu igu xasuusta, fii mala'in, isagoo gruub la jira, koox la jira, dakartuhu, anna waan xasuusanayaa, fii mala'in, koox oo waan ku sheegayaa dabcan, khayrin, ka khayr badan, minhum, kuwa asaga u dhex jooga ka wanaag badan oo malaa'ig ah ayuu ula jeeda rabbigan subxaana wa tacaala. Wain taqaraba, hadduu dhawaado, ilaya aniga shibran, taaka hadduu iisoo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u soo dhowaadaa. Wain taqaraba ilayhi, hadduu iisoo dhawaado, diraacan, dhudhun hadduu iisoo dhawaadana, taqarabtu, wuuna dhawaada, ilayhi isaga baacan, baac. Baaca waa dhudhunka wax ka weyn, ka weyn weeyaan. Wain ataani, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo socda, ataytuhu, waan u tagaa, harwalatan, anoo ruclayna aan u tagaa weyaan. Xadiidkan rabbigan subxaana wa tacaala kulama aad u dhawaato, kulama aad muxuu isaga aad dikrigiisa la imaado, inuu rabbi kuu soo dhowaana. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, binnawaafil waa tii aan soo marnay. Marka taqarubkaas aayaadka sifaatka iyo axaadiis sifaatkana lama taabto sideedaba. Baabkeeda waxaa weye nuhbituha kama ahbataha allahu caza wajala warasuuluhu. Nacam, laakiin macnaha markii la yidhaahdo, laa shaka waad garan kartaan qurbiga laga sheekaynaya siduu yahay, waad garan kartaan weyaan. Xadiidka 292aad, can Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh ali wasalam, nabiga alle ayaa taraqahu, ku soo albaab garaacay oo ku soo guuray, taraqahu ku soo muxuu ahaa habeen guuray amaba albaabka soo garaaca. Garaaca albaabkunu noqon karaa, guuritaanu noqon karaa, lakiin asalka hadda sida muuqata waa garaaci caadiga ahaa. Taraqahu wuu soo muxuu ku soo albaab garaacay, iyo wa Faatimata, Faatima iyo isaga oo binta rasuulillaahi sala allahu aleyh waali wasalam, leylatan, habeen buu albaab ku soo garaacay ood ku soo guuray. Fa qaala, wuxuu yidhi lahum ayaga: alaa tusalluuna, war miyaadan tukanaynin? Salaatuleyl waa taban waxa laga hadlaa, ceshihii mar waa la soo tukaday, waa la hurdaya. Duruuqana waxa wey waa habeen guurka weyaan. Marka labada macaaniba, albaab garaaca iyo guuritaankaba iskugu dar labadaba. Faqala lahum, wuxuu yidhi: alaa tusalluuna, miyaadan tukanaynin? Qaala Caliyun, wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu: faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuul Allah yow, inamaa anfusunaa, nafyaalkanaga ama nafafyaalkanaga, biyadi illaahi, ilahay gacantiisa ay ku jirtaa. Faidaa shaaa, hadduu doona, an yabcaana, inuu noo soo bixiyo, bacaanaa, wuuna soo bixina weyaan. Hadduu ilahay doono isaga hurdada naga kicini oo salaatuleyl inaan tukana noo yasiri, ee naftanaga gacantana ay ku jirtaa. Hadalkaasuu nabigu jawab alayh slat slam. Waa in adeerkiis, waana sodogiis, marka waana nabigiisii. Bal intaas isku dardara, wakhtigu socdana arka, wuxuu ugu yeeraan arka. Hadalkaasuu Sayid Cali ku dhawaaq radi allahu tacala anhu ardaa. Fansarafa nabigu, fansarafa, wuu gidoomay rasul rasuulka al sal allahu alيh ali wasalam xiina qultu, markaan idhi, dalika, arrinka asaga markaan idhi, ayuu nabiga iska gidoomay, waa tagay. Walam yarjic, sooma laaban, ilaya, walam yarjic, sooma celinin, ilaya aniga, shay-an, wax war ah oo kale iguma soo celinin weeyaan. Uma intaa kadib markuu nabiga jeestay oo noqday ayaan samictu ka maqlay wahuwa mudbirun, isagoo sii jooda, yadribu, weliba garaaca, fakhidahu, waxaa weeyaan bowdadiisa saa u garaaca, fakhidku waa bowdada, bowdada saa u garaaca. Wayaquulu lah: wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Wa kaana, wuxuu ahaada, alinsaanu, bini aadanka iyo insaanka, akara shayin, shay kan ugu badan, jadalan, dooda xaggeed. Bini aadan dood badana, adduunka wixii dooda bini aadan baa ugu dood badan. Nabiga saasuu yidhi alayh slat slam. Marka Sayid Cali warkan inuu qarsado oo muxuu aha isaga dee culayskuba ay ahayde ma yeelin. Saxaabada nabiga sa ahayn aad garanaysaan. Nabigeena alayh slat slam ugu horreeyey oo waxaa weeyaan falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha watukfihi fii nafsika ma allahu mubdih. Hadduu Nabi Maxamed wax qarin, ayadaasu qarin lahaa alayh slat slam. Marka saxaabadana saasay ahayn, wixii noocaasa ma ay qarin jirin, walow calaa anfusihim ha noqotee.
Xadiidka 293aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: ina Allaha alla weyne tabaaraka wa tacaala kor ahaaye, idaa axaba hadduu jeclaada cabdan addoon, naadaa wuxuu u dhawaaqaa Jibriila, malakuljibriil u dhawaaqa calayhi asalaam. Wuxuu dhahaa marka: ina Allaha alla weyne qad axaba waa jeclaaday fulaanan hebel ayuu jeclaaday, ee fa axibahu Jibriilow jeclow. Fa yuxibuhu waxaa jeclaada Jibriilu, Jibriil ayaa jeclaada weeyaan. Uma intaa kadib yunaadii waxaa dhawaaqa Jibriilu, Jibriil ayaa dhawaaqa, fi samaai samaduu ku dhawaaqa. Wuxuu dhahayaa: ina Allaha alla weyne qad axaba wuxuu jeclaaday fulaanan hebel, fa axibuuhu jeclaada weeyaan. Fa yuxibu waxaa jeclaada ahlu samaai, samada ahalkeeda ayaa jeclaada. Wa yuudacu waxaa loo soo dhigaa lahu isaga alqabuulu, aqbalitaan iyo jacayl ayaa waxaa loo soo dhigaa fii ahli alardi, ahlu arda loo soo dhigaa weeyaan. Qofka Alla subxaana wa tacala hadduu jeclaada oo wanaag iyo khayr iyo cibaada iyo ikhlaas iyo alla ku-xirnaan iyo khayrka allo ka go'a, haddii aad dhankaas u bato, Ilahay baa jeclaada subxana wa tacaala. Markuu Alla jeclaada kadibna wuxuu u dhawaaqaa Jibriil. Markaasuu dhahaa: Jibriilow, hebel waan jeclaaday, aadna jeclow. Jibriil waa dhawaaqayaa, ahlu samadii ayuu dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: war Ilaahay wuxuu jeclaaday subxana wa tacala ninkaas ha la jeclaado. Kadibna jacaylkiya waxaa loo soo dejinaya dhulka, ummaddiyaa iska jeclaanaysa. Ha dadka ahlu khayrka ah, ahlu cilmiga oo diinta Ilahay xambaar subxana wa tacaala, oo runtii lagu yaqaano wanaagga ikhlaaska lagu yaqaano, ummadda qalbigooda iskaga xiran yahin. Wixii ay sheegaan waxaa weeyaan annagoon hebel lahayn waa la yaqaana culimada kalimaadkooda ay Ilaahay subxana wa tacala u barakeeyey. Wax iyaga ma ahan, dad badanoo cilmi badan way tuuran yihiin oo aad u tiro badan, laakiin waxa iyaga waxaa weeyaan waa xubbiga isaga, wax kale maaha, laa shak. Macnaheedana ma ahan cid colla ah ama cid dhibaysa ama cid dilaysa ama cid rafaadinaysa inay jirin, macnaheeda saas ma aha. Lakiin waxaa laga hadla dadka ahlu khayrka ah, ahlu iimaanka ah, qulubtooda lagu xiri weeyaan oo xumaanta iyo belada ay ku aasneen. Xadiidka 294aad, xadiidkan waa gaasir nuswa, nusqadii horaan u laabanayna marka lama horaan waa cos jilaala ka dhacday. Marka xadiidka 294aad soo maha hay. Can Abi Hurayrata waxaa lawi radi allahu tacala canhu ana rasuula rasuulka alle sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: yaquulu llahu alla wuxuu dhihi doonaa tabaaraka wa tacaala, idaa araada hadduu doono cabdii addoonkayga an yacmala inuu qabta ood camal fala sayi'atan xumaan, falaa taktubuuha calayhi, ha u qorin xataa yacmalaha, ilaa uu ka camal fala. Intaas ayuu dadka qaar ugu taagay, wax kale ma hayaan. Fain camilaha hadduu marka camal falo ood muxuu ahaa xumaantii ayadaad camal fala, faktubuuha u qoro, bimiliha iyadoo kale u qoro weeyaan. Wain taraka hadduu ka tagana min ajlii ani dartay hadduu xumaanta ayad ugu taga, faktubuuha lahu waxaad u qortaan xasanatan wanaag u qoro. Waidaa araada hadduu doono an yacmala inuu camal falo xasanatan wanaag oo falam yacmalha uusan camal falin, faktubuuha lahu waxaad u qortaan xasanatan xasana u qoro. Hadduu muxuu ahay xasano damca uusan qabanin, u qoro xasanadii. Fain camilaha hadduu xasanadeed camal falo ood qabta, faktubuuha lahu waxaad u qortaan bicasharati amhaaliha, 10 laablaabkeed u qoro weeyaan, ilaa 700, ilaa 700 laga gaaro. Xadiidkan raxmadda Ilaahay waasicay qabta ayuu ka sheekaynayaa subxaana wa tacaala, waana xadiid qudsi ah oo addoonka hadduu wanaag xumaan hadduu damca, wuxuu leey rabbigan subxaana wa tacaala ha u qorin xumaanta ayada ilaa uu muxuu ahay ka qabana. Haddii xumaanta ayada uu qabta, iyadii bas u qora, inteedii xajbigeedii iyo inteeda u qora. Waa haddii meelaha xasanaadka iyo sayi'aadka lagu badiya aadan joogin. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin, xaramka oo kale qofka xitaa iraadadaas iyo qalbiga xumaantaad ku qabanaysa ayaa lagugu cadaabaya. Amaakinta iyo awqaadda faadilka ah waa la laabaya, muxuu xumaanta khatar wa. Laakiin asalka qofka hadduu uu si caadi ah xumaan u damca, xumaanta ayada uusan qabanin, Ilaahay ajir buu u qoray subxana wa tacala. Haddii xumaan u damca, xumaanta ayada uu ku dhacana, intii mid la eg waa loo qori, lagama badina inta ayadayd. Walaa yadlimu rabbuka axada. Haddii marka xumaanta ayada uu ka tagay Ilaahay dartiis uu damcay, uu go'aansaday, kadibna Rabbi dartiis ugu tagay, wuxuu leey rabbigan subxana wa tacala xasano kaamil u qora. Haddii xumaanta ayada ahayd aad waxaa weeyaan aad ka taga dartay ugu taga, xasano u qora. Horaan marka xadiidkan wuxuu afasirayaa horaan arrintaan ugu sheekaynayo ka tegitaanka qofka hadduu intuu raadiyey wixii ay u gembiyaan, ood meeshii aad qofkii xumaanta kula ballamay aad meeshuu ka waayo, ood muxuu ku hankaaga, ood wax walba sameeyo, telefoon u diro, oo wixii aad gacan kusoo qaban waayo, sayada waa loo qori, waa loo qori.
Laakiin haddii qofkii muxuu ahaa intuu wixii damca kadibna aad Ilahay dartii ugu taga, sidii ninkii muxuu ahaa saddexda nin ka mid ahaa oo gabadhii inuu ka zinaysto oo meel walba u maray, kadibna Ilahay dartii ugu tagay markuu arrinta makansaday, ninkaasoo kale waxaa loo qoraya xasanadii oo kaamil, weliba camal aad weyn u ahaa. Haddii marka qofku u damca shay wanaagsan uusan camal falin, waa loo qora camalkii. Haddii aad muxuu ahay camal falana, waxaa loo qorayaa 10 jeeraa loo lalaabaya ilaa 700 jeer la gaarsiiye. Waxay ku gaaraysa 700 jeer, waxay ku gaaraysaa bilikhlaas, wixii daacadnimada ay yihiin iyo cibaadada qofka siduu u wanaajiyey. Haddii salaad ay ahayd siduu u wanaajiyey, haddii ay sadaqa ahayd sidii aad dariiqeed u mariyey, haddii ay soon ahayd siduu soonka u ilaaliyey, haddii aad silatu rixm ay ahayd wanaagga u wanaajiyey, habka wax u wanaajiyey. Waxaa laga yaaba qofka inaad qofkan 100 shilin siiso, kana aad 100 shilin siiso, aad bixiyo. Laba nin laga yaaba ninkan 100 shilin bixiyo, kana 100 bixiyo, laakiin boqolka ninkan uu bixiyey aad u qiimo badanta. Wuxuu yidhi: "Walaalow, muxuu ahaa, boqolkaan ku hayaa, Allaha ku barakeeyo. Runtii wax ka badan haddii aan waa ku siin lahaa, mar dambana insha Allah tacala haddii aan 100 kale helo waan ku siini, iska adkayso." Waa iska ibtila hakada wuu u tacsiyey. Nin muxuu uu ku muguufay, uu ku tuuray boqolkii, ku tuuray, naga qaada, muxuu ahaa, ku go'ay, saasuu yidhi. Waa imtixaan mogta, isma lahan, waa bixin. Marka waxay ku kala hormaraysaa, ninkan waxaa laga yaabaa inuu saa ugu tuuray, xataa uusan hadlin uu ku tuuray, in waxaa loo qoray in inta in la eg kan intaa marayn waa loo qori ilaa 700 laga gaarsiiyey. Marka habka aad camalka qof guta ayaa waxyaabaha la laabay ka mid tahay weeyaan camalka. Xadiidka 295aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasula rsulka alla sala Allahu aleyh wali wasalam qala, wuxuu yidhi nabigeena: qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ana aniga rabbi ah cinda danni cabdii bi, addoonkayga meeshuu iga malaysan aanu joogaa. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin: falyadunna cabdii maa shaa, addoonkayga wuxuu rabaa iga malaysto, wax alla wixii aad rabto iga malayso, waan ku siinayaa. Marka xadiidkan ixsaanu danni billah caza wajalla fi dunya wa fi aakhira, adduunka inaad Ilahay wanaag un kala kulmaysa Ilahay ka rajayso, Ilahay wanaag waxaan wanaaggan kalama kulmaysa. Aakharana sidaas oo kale inaad Ilahay ku jannayna ka rajayso weyaan. Laakiin xaaladda markay noqoto naar iyo janno ay noqoto, culamada waxay yidhahdaan alinsaan yakuunu bayna alraja walkhawf, inaad muxuu ahay kafada oo kale aysan u sinaato naarta ka baqitaankeeda iyo jannadii rajaynta aad rajaynaysa waa inay saa kugu sinaadaan. Oo haddii aad janno un iska maraysato, moogtahay, ood naarba ka baqin, wax badan baa kaa halaabi, cibaado badan aad yaraynaysaa, xumaan badan aad ku dhici kartaa. Marka inay saa ahaato. Lakiin qofka markii ay sakaratul-mowtka u gaaro, culamadu waxay leeyihiin jaanibka rajada alla ayaa la xoojinaya, oo jaanibka waxaa weyaan khoofka waa la yaraynaya weyaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markaa bishaara imaanaysaba. Xadiidka u dambeeya kitaabka, 296aad, can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacala canhu. Xadiidkan waa xadiid cajiib ah. Magaca ninka Abi Saciid waa wuxuu ka sheekaynaa xadiidka insha Allahu tacaala waa jannadii iyo Ilaahay subxana wa tacala sacaadadii ummadda gaarsiiyey. Waa iswaafaqeen xaqiiqatan, muwaafaqaadka ka mid ta. Can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacala canhu qala, wuxu yhi Abi Saciid: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam: ina Allaha alla weyne subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu dhihi doonaa liahli ljannati, ahli janna wuxuu dhihi doonaa: yaa ahla aljannati, ahla jannow. Fayaquuluuna, waxay dhihi doonaan: labayka, ku ajiibna, rabbanaa, Rabbiga nagow, wasacdayka, lala qaba dhuroobitaankaada, waalkhayru, khayr oo dhanna, fii yadayka, gacmahaduu ku jiraa khayr oo dhanna. Fayaquulu, wuxuu le rabbigeen: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Fayaquuluun, waxay dhihi doonaan: wamaa lana, maxaa nugu dhacay, laa nardaa, aanu u raalli noqon, yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, waqad actaytanaa, adoonna siiyey, maa shay lam tucti, aadan siinin, axadan, qof oo min khalqika, khalqigaada ka mid aadan siinin, annagoo aadna siiseen u raalli noqonayn jannadii aadna siisay, alfirdows alaclaa. Fayaquulu rabbi, wuxuu le subxana wa tacala: alaa uctiikum, ma idin siiya, afdala min dalika, waxaan hadda aad haystaan wax ka wanaag badan ma idin siiya? Fayaquuluun, waxay dhihi doonaan: yaa rabbi, rabbiyow, wa ayu shayin, shaygeeba, afdalu, ka fadli badan, min dalika, jannadan iyo naciimtan iyo adduunkan, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wax ka wanaagsanood rabbiyow na siin leed maxay tahay? Fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa rabbigan subxana wa tacala: uxilu, waxaan idinku dejinayaa, calaykum, dushiina, ridwaanii, raadi ahshaydan idinku dejinayaa, falaa askhatu, idinma caroonaya, calaykum, dushiina, bacdu bacdahu, falaa askhatu, idinma caroonaya, calaykum, dushiina, bacdahu, gadaashii, abadan, weligeed muxuu ahaa idinma caroonaya weyaan. Yaa laha min nicma, nasal Allah an nakuuna min dimni haulaa. Hadda nin boqor ah ama nin madaxweyne ah hadduu intuu kugu yeero meeshuu salligiis uu kugu yeero oo ku yidhaahdo: "Aniga raalli baan ka ahay, raalli baan kaa noqday, weligayna kuuma caroonayo, cid raciyadayda oo ku taaban kartana ma jirto," Wax alla waxaad iga rabtan waad iga heli, nicmo iyo wanaag ku noolow, wax weynay kulata. Laakiin Rabbiga subxana wa tacala markuu addoomihiisa janneeyo oo nicmadaas iyo wanaagaas u gaarsiiyo, kadibna uu muxuu ahaa hadalkan muxuu ahaa yidhaahdo ood u ballanqaado, damaan u qaado inay dhimanaynin, inay baahanaynin, inay kaadinaynin, inayna saxaroonaynin, inay candhuuf ka imaanaynin, in waxa weye ay murugoonaynin, in haba yaraato waxumaanay arkaynin loo ballan qaado, kadibna loo sii ballan qaado in Ilaahay uu weligood u caroonaynin. Runtii waa nicmo aad u weyn oo runtii Ilahay aan ka baryna subxana wa tacala inuu anaga naga mid yeelo ummadahaas loo nicmayn doono. Xadiidka 296aad ayaa u dambeeyey kitaabkii Matnu Ibn Abi Jamra oo loo yaqaano Jamcu Nihaaya fii Bad'i Alkhayri Wagaaya. Ilahay khayrkuu noo bilaabay wuuna noo dhamay subxana wa tacaala. Wuxuu ku bilaabay xadiidkaad ogeydeen, wuxuuna ku khatimay xadiidkan aad aragtaan. Xadiidku horrey kuu ahaa kitaabkaas ku laabnaada. Nacam, hay badulwaxyi. Nihaayadana muxuu ku dhamey? Waa hadal ka dambeeya lama arko weyaan. Marka magacii iyo xataa waxaa iswaafaqsan bilowgii iyo dhammaad kitaabkii. Ilahi wuu noo dhamey subxana wa tacaala, wuxuuna Ilaahay nooga dhameeyey 13 maalmood, 13 cashir cafwan, maalmood maaha. Haddii casharada isku xirnaan lahaayeenna toddobaad iyo weliba nisfu isku dhammaan lahaa, laakiin mashaaqishii tirada badan oo qolo walba hays darteed ayaa muxuu dib dhacay kitaabkii. Runtii waana Ilahay mahadii subxana wa tacala inuu intaa nooga dhammaaday. Ilahay baa mahad iyo shukri iyo khayr o dhan aanu tiirinaynaa. Wax alla wixii wanaag ahoon sheegnayna Ilaahay baa subxana wa tacala na waafajiyey, wixii naga dhacay oo gaf ahna nafta iyo shaydaan xaggiisu ka ahday, waana ka tawba keenayna, Ilahayna ugu noqonayna subxana wa tacaala. Caawa laga bilaabo labaad, waxaan filayaa waa muxuu ahaa taariikhda hijriga ah, waa 12 weyaan caawa mise 11 weyaan, 11 weyaan. Marka caawa milaadigana waa muxuu ahaa 23da bisha 11aad ilaa 11ka bisha milaadiga laga gaaro, hijriga maaha, milaadiga oo December 11keeda laga gaaro casharka uu taagnaanaya. Taas ayada horta number one weyaan. Min 23 ama 24 ilaa 11ka intaas cashirka uu taagnaanaya. Wuxuu u taagnaanayaa in labada kitaabo lasoo dhaafay la muraajaceeyo. Waa kow, qodob koobaad asaas waa. Maxaa yeele haddii kitaab aan la muraajacaynin, wadaadka afkan baa laga daalini, adinkana salkaad ka daalaysaan, salka ka daal, wadaadkana ha daalo, maxay tartay? Marka kutubaha alcilm bayna talaamiid weyaan, kutubta in la muraajaceeyo oo dib looga laabto waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dowro aad u qiimo badan oo runtii naadir in la helaa aad ay u yar tahay ayaa noo bilaabatay maanta oo masjid ka bilaabatay, saddex cashirna ah, maalinta saddex cashira baxa, waana shan kitaab. Shantaa kitaab iyaga ah waxaa weeyaan mid walba waa fani. Waxaa ku jira tawxiid, waxaa ku jira muxuu ahaa mustalax alxadiid, waxaa ku jira waxaa weeyaan fiqhigii, waxaa ku jira aadaabtii alaba cilmiga oo aad loogu baahan yahy sida dhabta ah oo runtii alabata cilmiga ay u baahan yihiin. Kadalika waxaa ku jira waxaa weeyaan usuul fiqigii, fiqiga o dhan lafdhabarkiisa ayaa ku jira, ood garanaysaan in muxuu ahaa booska uu ka jooga diinta Islaamka. Marka shantaas maadda ayaa 15 maalmood lagu qaadan doonaa, weliba la sharxi doonaa. Marka in aan ka dalfino culummadaas wax akhrinayso si ay u dhicin, Ilahayna wuuna waafajiyey subxana wa tacaala bilowgoodii iyo waxaa iswaafaqay kitaabka dhamaashadiisii. Marka intaana laga faa'idaysto oo ragga ay u tafaruqaan waqtiga asaga ah, qodobka labaad weeyaan. Tan saddexaadna waxay dhahaan istiraaxatu muxaarib. Qofka dagaal ku jira wuxuu u baahan yahay mararka qaar inuu yar nasto, mogti waqtiga haba yaraada hadduu rabo, haddii xataa saacad la dagaalamo in nus saaco la yara nasto waa la iskaga baahan yahay. Marka qodobadaas awgeed insha Allahu tacala kitaabku wuu noo istaagayaa. Barnaamijkii ahaa Mutuunu Xadiid Almustafa sala Allahu aleyh waali wasalam wuu noo socon doonaa. Waxaa ku xigi doona kitaabkan insha Allah caza wajal oo 11ka bisha 12aad bilaaban doona, kitaabka la yidhaahdo, keed u malinaysaan? Ya Cumdat Alaxkaam u malinaysaan? Iska niyeyste, kaas isaga ayaa insha Allah noqon doona biidn illah caza wajal. Kitaabka Cumdat Alaxkaam ayaa bilaaban doona biidn illahi caza wajal. Isna ariiqadan ama ariiqo ka sii muxuu ah deg deg badan aan ku wadi doonaa. Waxaa laga yaabaa in dadka walaalaha ay is yidhaahdaan kitaabkan saan loo wada see loo fahmi doonaa. Dadka qaar dabcan rag isku nooc maaha, dad ba hadda ay mubtadi oo hadda bilow ah, dadna waa muntahiin oo tadkir ay u tahay, dadna waa mutawasitiin. Kitaabka inta dhegaysanaya intaba ka kooban yihiin mubtadi'iin iyo mutawasitiin iyo muntahiin ba ku jiraan. Maxay ka faa'iidayaan marka dadkan mubtadi'iinta ah, mutawasitiinta iyo muntahiinta garanay? Kuwii muntahiinta ahaa waxay u noqonaysaa muraajaca iyo cashar celin ay u noqonaysaa. Mutawasitkiina cilmiga ugu biiri, wax badan baa u biiri.
Qofka bilowga ahaa oo laga yaabo inuu xataa laqbadii ay dhibto, maxay u tari? Xadiista hadda aan soo marnay arbiciinka in badan oo ka mid aan ku soo marnay, kan waa la soo mari. Markii hadda aan insha Allahu tacala aan kutubaha qaar gaarno, inta kitaabahan kitaabkan aan ku marnay waa la soo mari. Hadda ilmaha marka hadda ay naasiriga yihiin, stand one, stand two, stand ay soo soconayaan, macluumadii laftirkeeda baa muxuu ahay inta shaarka loo soo huwiyey kadibna muxuu aha saas markuu eyta gaaro marka warsaanaya dilan saas wixii aad ku soo maray muxuu ahaa saas ku fahmaya. Cilmiga waa noocaas, waa taraakumi, waxaa weeyaan waa dhibacdaas, saasaa loo fahma. Oo haddii aad kitaabka kugu adkaado, kan kale ayaa kuu furi doona. Marka taana waa iyadna boorin aan boorinaya naftayda iyo naftiinaba in lagu dadaalo cilmiga, khaasatan xadiidka nabigeena sal Allahu aleyh ali wasalam. Waxaan samaynayna marka insha Allahu tacala dhowr su'aaloodoo yaraan weydiinayna walaalaha. Kitaabkan waa lagu dari, kan xitaa odayga ah kan waa lagu dari xaashiyada, laakiin nin odaya la siinaya. Dhowr su'aalood insha Allahu tacala sida caadiga ahayd waa toddoba su'aalood. Toddobada su'aalood labada u dambaysa jaa'ize ma laha, labada u dambaysa waa sida caadiga ahayd. Tii horena waxay ahayd mogta saddex baan bixinay, shan baan weydiinay, saddex baa jaa'ize lahayd. Kanna waa toddoba, waxaa jaa'ize lah shan. Su'aasha koobaad waxay noqon doontaa qaybtaa midigta qof baa laga dooran doonaa, dhexda qof, bidaxna muxuu qof, si cadliga u dhaca. Dadka taagtaaganoo dambe iyaga Allahna gaarsiiye. Su'aasha koobaad, nabigeena sal Allahu alيh ali wasalam wuxuu yidhi: khudii firsatan mumasakatan fatawada'i biha. Saasuu yidhi nabiga alay slat slam, khudii firsatan mumasakatan fatawada'i biha. Macnaha waxaan u baahanaa marka qof ii sheega laba kalima bas oo kooban, firsa iyo mumasaka wixii loola jeeday. Midigtaana ku bilaabaya, ninkaa u dambe derbiga xig. Magaca ya Cabdinuur, Cabdiweli. Ha, gobol firsada waa gobol yaro suufa. Haye, fatawada'i biha, isku nadiifi. Axsanta, baarak Allah fiik. Fadal Cabdiweli, tacaal. Waa jawaab kooban. Caawa waxaa weyan sidii arbiciin kuma adka, su'aalaha waa fududayin, laakiin waxaan ka xunnahay inaan ragga la wada gaarsiin karin. Kitaabkii aan ballan qaadnay insha Allahu tacaala nuskhadiisii u horreysay waxaa qaatay walaalkeen Cabdiweli, Allah barakeeyo. Fadal, baarak Allah fiik. Su'aasha labaad waa su'aaltii ka yar culus. Sutrada qofka nabigeena sal Allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi haddii mid adinka idinka mid uu tukana oo muxuu ahay kadibna uu hortiisa dhigto wax ka astura dadka ka astura, qofkii marka mara hortiisa iska celiya, waa shaytaan. Xadiidka kooban saas uu ahaa. Marka waxaan rabaa sutrada markii assaada shaaficiya, nimankaas reer shaaficiyo, annagana aad dhankooda aan u badanna, kuwa yaroo hadda xanaabilna waa jiraan aan filaya. Marka ragga ayaga ah sutrada waxay ka qabaan sifay u yaqaanaan, ariiqay u yaqaanaan sutra. Maa hiya sutra cinda shaaficiya? Shaaficiyada nimanka la yihahdo sutra maxay u yaqaanaan? Nimanka shaaficiyada la yihahda sutra maxay u yaqaanaan? Maxaa sutra noqon kara shaaficiyada agtooda haddii aan jilciyo? Fadal alimaam. Baarak Allah fiik. Alism jiro, maxaa ku heli magaca kale? Axmed miya? Maxamed, fadal, fadal. Maa sha Allah, Allah ku barakeey. Waa runtii jawaab aad u qiimo badan. Kitaabka labaadna akhuuna Maxamed ayaa qaatay oo su-aasha ka jawaabay culsayd. Xadiidka su-aasha saddexaad, macna tahjiir, altahjiir ama haajara maxaa la yidhahdaa? Bidaxda aadaya haddii aan laga waynin qofka jawaab. Fadal. Loo kalaha miya? Jimcad ma loo kalaha mise waa loo saxiix? Baarak Allah fik, fadal. Waa dhowdahay laakiin wax yar baa ku dhina. Ha, fadal sheekh.
Kor u qaad cod kor. Ha ya sheekh. Hahay, haajarada waxaa weeyaan wakhtiga kulul oo jimcaha la aada weeyaan. Fadal, baarak allah fiik. Alism alakh Cabdiraxmaan, kitaabka saddexaad isaga qaatay. Baarak allah fiik, Allah ku barakeeyo. Kitaabka afraad soo koobayna insha Allah waqtiga dartiis. Man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafatah. Xadiidkaas nabigeena sal allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi qofkii laba aayadood oo waxa weeyaan u dambaysa suuradda Baqara akhriyo habeen way ku filanta. Macnaha ku filan maxaa weeyaan? Macaani badan baa la sheegay, dadka midigta iskale dabcan. Aakhir waaxid, raalli hada ragga soko waan inka badbooday, waa in soo mari doontaa. Waa lagu xoogay sheekh, ninkaasaa laha, laakiin waa dhib ma laha. Fadal fadal fadal. Ha, isagaa gaabiyey. Qof haddii la yihahdo kitaabkan yaa raba, haddii la yidhahdo yaa u baahan, hadda haddii aan dhaha kitaabkan yaa u baahan oo nin walba gacanta taago, lama siinayo. Qofkii yimaado un baa qaadani, saas sooma? Haddii aad rabto maali waa qaadan lahayd, ila aniga muxuu waa iga soo baxay kitaabki, soo ma? Marka haddii aan dhaha kitaabkan yaa u baahan oo nin walba yidhaha anaa u baahan ood gacanta taagan, suuragal maaha. Haddii aad kitaab rabto inaad timaado kitaabka qaadato. Tuukhad alumuuru khilaaban. Hay fadal, waa dhacay ninkaas dambe. Ha ku celi. Ha, waa kow. Haye, macno kale. Axsanta, baarak allah fiik. Fadal, kitaabkaale qaado. Baarak allah fiik. Magaca kitaabkii afraad waxaa qaatay akhuuna Axmed Cabdallah, Allah ku barakeeyo cilmiga iyo kitaabkaba iyo inta walaalaha ka jawaabtayba. Kitaabka u dambeeya laba su-aal oo kala dhiman, laakiin jaa-izada kitaabka u dambeeyey waxaa la weydiinayaa nabigeena sal allahu alay alay slam wuxuu leeyahay rawdatu min riyaad aljanna, beer beeraha jannaad ka mid ah. Cafwan, intaanan taa aadin, su-aashan waxaa iskale asqar waxid, qofka ugu da'yar meeshaan ka jawaab ayaana qaadanaya. Gadaal waxaa taagan rag aad u yar haddii ay ka jawaabi doonaan. Rawdatu min riyaad aljanna, haye, maxaa loola jeedaa rawdatu min riyaad aljanna? Beel beeraha jannaad ka mid ah. Maa bayna beyti wa minbari rawdatu min riyaad aljanna ayuu nabig yiri sal allahu alay ali wasalam. Marka laba macno lagu fasiray, labadaa macaaniyaan rabaa ragga ninka ugu da'yaraan rabaa inuu sheego, ragga yaryar oo meelaha taagan. Ma fi 15 ma dhaaftay? Ma fi fadal. Macnaheeda maxaa weeyaan? Maa bayna beyti wa minbari rawdatu min riyaad aljanna, macaanideeda laba macno lagu fasiray.
Rawda min riyaadi janna waxay noqon kartaa booskaas uu Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay inay tahay meel ka mid ah jannada,
Ha ha axsant, oo jannada la geyn doono.
jannada la geeyo,
Jamiil.
ama waxayba noqon kartaaba meel jannada ay laga soo qaaday oo adduunyada la keenay oo hadda
Haye, hal macno waa taas. Haye, macnaha labaad. Ha dhaweysay, lakiin hal macno ku dhiman. Ha, axsanta. Ninkan baa hadduu ka jawaab u qaadanaya jaa-isada, da'yaridii waa ka muuqataa, jawaabtii u dhiman. Fadal. Ya, axsanta. Waxaa lagu samaystaa oo lagu qabtaa meesha ayada rawdatu min riyaad aljanna, camal jannada lagu gala. Saas tafsiirka labaad way. Fadal, raalli ninkaan u saamaxaysaa, u jimle u saamaxd sooma? Maasha Allah, Allah ku barakey. Magaca? Qaasim. Maasha Allah, Allah barakey. Kitaabkii duq ah ayaa harsan marka, Ashayba, kitaabkii weynaayo ragga hore unbaa yaqaana kitaabkan, laakiin gudihiisana waxyaaba culusaa ku jira. Dad nin culus baa loo dhiibi karaa. Meelahan hoose waxaa ku qoran waxyaaba aad muxuu ah la yaabaysaan oo cajaa'ib ah, kharaa'ib ah ku jira oon sax ahayn oo badan. Marka nin oday ahoo un yara taagtay in loo dhiiba aad ku habboon yahay, ragga da'da yar kuma haboono.
Su-aasha, nacam, fadal, kaali qaado, fadal, fadal. Baarak Allah fiik, Allah ku barakee, baarak Allah fiik. Hay, khalaas, baarak Allah fiik. Ayib, macaanida marka laba su-aalaa harsan insha Allah caza wajal, waana koobaynaa waqtiga dartiis. Su-aasha koobaad, nabigeena sal Allahu alay alih wasalam, labadan su-aalood dabcan waa ducadii waa. Axsantum, axsantum, axsantum. Kuwa horena ducada way qaateen, laakiin kuwaan duca iyo jaa-iza ay lasugu dari mogta, kuwaan duca baa la siin. Xadiidka nabigeena sal Allahu alay ali wasalam markuu ka sheekeynayay dadka ahlu naarka oona muxuu ahlu tawxiidka markay jannada ay ilahay markay naarta galaan ilaahay inuu soo bixin doono. Markaasaa nabigeena wuxuu ley sal lla ly slam waqad imtaxashuu. Marka macnaha isagaan u baahan imtaxashuu aljamiic, maa sha Allah, fadal. Ay dhuxuloobeen, iswaduu wasaaruu kalfaxmi. Baarak Allah fiik, Allah ku barakeeyo cilmiga iyo camalka, Allah kuu furo iyo walaalaha dhanba. Su-aashan waa su-aal marka ka baxsan mawduuca oo ah waxaan rabaa qof warbixin ka bixiyo. Hadda duruusaan soo akhrinay, lix cashir baan ka dhignay arbaciinkii. Kitaabkan waxaan ka dhignay 13 muxuu cashiraan ka dhignay. Dariiqadan amaba waxaa laga yaaba qofka inuu muxuu ahaa culays ka dareemo, qofna wuxuu arkaa inay bahasha ay u fududahay. Qof waxaan rabaa marka aanan ragga taagtayna ahayn, ragga muxuu ahaa hadda bilowgan aan ahayn oo dhexdhexaadka ah oo wax un soo yar laqbaystay, maxaa faa'iide ah ama maxaa tacdiil ah ood gelinaysaa? Taas duca unbaa la jirta, ra'yina laga qaadanaya. Qofka marka afka amaba codka ardayda ku hadla ayaan u baahana. Fadal, soo istaag. Baarak Allah fiik. Inta bas, jazaak Allah khayr, Allah idin barakeeyo. Kitaabka insha Allahu tacala saasuu nooga idil yahay. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala biasma'i xusna wa sifaati alculaa وباسمه الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب أن يغفرنا جميعا وأن يجعلنا من أهل الجنة وأن يكون من الذين رضي الله عنهم ورضوا عنه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله ومصطفاه.